Runtii walaal, waxa aan cidi runtii ka qarsoonayn dadaaladii aadka u tirada badnaa ee 7dii bilood ee u dambeysay soo socday, shirarkii Dhuusamareeb ee kala dambeeyey iyo kuwii Xamar loo fadhiyey muddooyin ka badan, mid 40 beri la fadhiyey, midna bil la fadhiyey. Waxaas oo dhan su-aashu waxay tahay, maxay u miro dhali waayeen? Maxaa keenay heer ilaa heer Soomaalidu intaa iyada oo wada fadhida oo wada hadlaysa ay haddana natiijo keeni weyday? Waxaan walaal, markii aad u fiirsato madaxweynaha Jamhuuriyadda xilkiisu dhammaaday hadalkiisa markuu dadka la hadlayo, ninkaasi wuxuu caadaystay in uu markuu dadka la hadlayo uu dowladnimadii magaceeda isagoo ku hadlaya uu ka sheekeeyo mushkiladii dhacday, inuu ka sheekeeyo sida waxa socon waayey iyo cabasho uun, inuu cabasho aanan waxaasaan wadi waayey, saasaa halkaasay ka socon weyday, nimankaasaa waxaa diiday, saasay. Arrintaas marka waxay ku tusinaysaa fahanka uu madaxweynuhu ka haysto dowladnimada inay tahay mid qalloocan. Maxaa yeelay, dowladnimada xuluul baa laga rabaa, xal baa laga rabaa dowladnimada, ee lagama rabo eedayn, lagama rabo cabasho. Taasi waxay keentay marka dadkii mucaaradka ahaa ee ay ahayd dowladnimada inay iyagu eedeeyaan inay iyagii ay dowladdii u ekaadeen, Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka kasoo horjeeda Farmaajo. Marka la garan waayo markaas yaa mucaarada, yaa muxaafida, cid walba inay sidii mucaaradka, cid walba cid bay ka cabanaysaa. Arrintaas marka waxay keentay in ugu dambaystii madaxweynuhu uu si ula kac ah teendhadii la fadhiyey Afisyoone uu shirkii ka baxo, welibana uu isagu uu sheego in shirku uu burburay. Taasi waxay ahayd runtii nasiib darro aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ay uga naxeen, ku argagaxeen, la yaab noqotay. Meeshii xalku ka imaan lahaa in, maxaan ku idhaahdayey, ay mushkilad ka timaado, inuu sheego inuu shirkaasi burburay. Afka dowladda ma aha, af dowladeedna ma aha inay dowlad sheegto waxaas iyo waxaasaan ku jirna wuu burburay. Waxaa la rabaa cidda mucaaradka iyo cidda cabanaysa inay iyadu sheegto iyagoo dowladda ku xumaynaya. Laakiin dowladdii marka ay intii arrintaas sheegto, waxaad moodaa in dee albaabada oo dhan ay soo xiran yihiin. Taasi waxay keentay marka in sidii kale oo loo waajihi karo ninkan ama in looga tashado. Waxaa markaa madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Axmed Maxaa Islaam baa waxay joogeen, madaxweynaha Jubbaland baa waxay joogeen magaalada Muqdisho. Waxay noqotay in nimankaas ay la shiraan beesha caalamka, ay la shiraan, maxaan ku yidhaahdayey, nimanka mucaaradka ah oo magaalada Muqdisho jooga ee Soomaalida ah, aynan dhahaan: "Warnimayahu, annagu intii aanu soo jiitami karnay iyo inta aanu xal raadin karnay raadinay, wixiina noo socon waaye. Maanta waxa albaabkii waa ujeedaa, ninkii wuu xiray, meeshaana iskama fadhin karno. Haddii wax kale oo la sameeyo la garan waayo, dee maxaan ku idhahda, waxay noqonaysaa annagu inaan iska laabano." Saasay labada madaxweyne kusoo laabteen. Waxaad moodaa shirkaas marka in lagu kala qaatay shaqo lagu qaybsaday. Beesha caalamka oo ay matalayeen safiirka Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska iyo safiirka United Nationka u jooga Soomaaliya, special envoyga, ay kala qaateen shaqo kala qaybsadeen, oo qolada beesha caalamkuna ay go'aansatay inay Farmaajo kasoo xidhxidho albaabada dibadda, qolada gudahana xasarad aanan gaarsiisnayn heer qaranku u burburo in, maxaan ku idhahdaa, ay sameeyaan. Runtii waxa wax bedelay marka waxay ahayd arrinta aan is odhan karo maanta cajalada dhinac kale u rogtay, waxay ahayd taliyaha ciidamada gobolka booliska ee gobolka Banaadir markii uu dowladda ka hor yimid. Taasi waxay bilowday cahdi cusub, waxaa bilowday maaragtay Soomaaliya cusub iyo maaragtay wax la yiraahdo erey bixin cusub iyo siyaasad cusub oo tii aanu ka hadlaynay ee ahayd war wada hadal, dialogue, xagga hebel ka tegay, xaggu hebel u yimid, mid baa baxay, mid baa yimid, wixii oo dhan meeshii way ka baxeen. Waxaynu tagnay dhul cusub iyo dad cusub iyo dood cusub. Ciidankii dowladda oo kala burburaya ayaa markaa bilowday. Ka hor imaad ciidan baa fashion noqday lagu la isku daydo oo lagu ba. Taasi marka waxay keentay in qoladii mucaaradku ay iyaga laftoodu, maxaan ku idhaahdaaye, isku isdaad raaciyaan fawdada noocaas oo kale ah, iyagoo u arkaya in Farmaajo waxa keliya uu wax ku maqli kara inay tahay in xabad madaxa laga saaro oo dhaforka laga saaro oo la dhaho: "Niyahow, waxa weeye man xog naguma haysan kartid." Taasaa u gadantay. Taas marka runtii culays bay leedahay. Fawdo hadday kacdo, waxaa laga yaabaa in la xakameyn kari waayo mustaqbalka dhow, wayna adag tahay hadda sidii loo daweyn karo arrintan oo kale.
Marka midda marka fawdadu iyo dagaalada iyo xasaraduhu saasay ku bilowdeen. Sheekadii waxay u ekaatay dadkii shalay aamusnaa ee maaragtay moodaysa inay Farmaajo taageersan yihiin, waxay u ekaatay in reer ahaan loo hadlo oo la dhaho annaga muxuu naga damacsan yahay, oo nin kastoo xataa Farmaajo taageersanaa hadalkii ka soo xirmay, oo ay u ekaatay war ma annaga oo reerkii halkan deganaayo dee ninkaan iska celinaynay baad naga mid tahay mise Farmaajaad maxaan ku dhahay lasoo safanaysaa, oo xataa ninkii Farmaajo la joogay la maaragtay jaalka ahaa ee la dowladda ahaa ee deegaanka ka soo jeeday uu waayo doodii ay ka xidhanto. Intaa marka aan ka soo tago, waxaa walaal iyadana meesha ku jirta oo runtii aan la inkiri karin arrin kale oo arrintan hadda aad ka dhawaajisay oo intee in la eg bay maxaa soo dedejiyey in Farmaajo uu xilka ku wareejiyo ra'iisul wasaare Roble. Runtii rajo kale ma lahayn, waddo kalena ma furnayn, tilmaan hadda kale oo yacni la gudboonayd madaxweynahana ma jirin. Anugu waxaan rabi lahaa inuu aad tan wayba yar tahay inuu iska casilo xilka, laakiin hadda sida uu sameeyey waa waxa weeyaan wax dhiba ma lahan. Xilkii wuu wareejiyey. Sideedaba xilka dowlad madaxweynuhu maaragtay shaqooyinka hadda lagu haystay oo dhan waxay ahayd doorashada iyo amnigeeda iyo amniga qaranka. Labadaas arrimood ayaa lagu haystay madaxweynaha. Labadii arrimood uu faruhu kala baxay, waana sida la rabay. Kalsooni baa marka imaan karta. Waxaa igu maqaalaa dowlad goboleedyadu dhammaantood inay la barnaamij yihiin ra'iisul wasaaraha. Waxaan kale oon ogsoonahay xog aan raadinay kadib in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hadda aanay sidii hore isku ahayn. Dadka isku dayaya in ay inaga dhaadhiciyaan Farmaajo iyo Roble weli way iska warqabaan, waa dad aan siyaasadda Soomaaliya xog badan u haynin. Labadaani way kala tageen, waxaana kala geysay duruufta siyaasadeed, waxaa kala geysay geopoliticska kala geeyey. Ugu dambaysna siyaasadda Soomaalidu marka ay kharaaraato xisbiya lama kala noqdo, ururo diiniyana lama kala noqdo, qabaa'il baa la kala noqdaa. Ninkii la dhihi jiray Maxamed Xuseen Roble wuxuu noqday nin reerkiisa ka mid ah. Madaxweynihii Hirshabelle wuxuu noqday nin reerkiisa ka mid ah. Madaxweynihii meesha la yidhahdo Hirshabelle wuxuu noqday nin reerkiisa ka mid ah. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye runtii waxay ku tusinaysaa, hadday wax ku tusinayso inaysan labadan nin maanta isku beyt aanay ahayn oo ay kala aragti iyo kala maaragtay fikirsan. Kalsooni intee le'eg baa lagu qabi karaa arrintan inay sidaa ku dhacdo? Anigu waxaan qabaa inay maanta madaxweynuhu tanaasul inuu sameeyey. Tanaasul wax badan buu kasoo sheekeeyey tanaasul, laakiin hadda midkii rasmiga inuu sameeyey baan qabaa. Waxaa la isku hayay meeshaan, Cabdifataaxo, haddii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aanay daacad u noqon in la galo doorasho saxa oo xal ah oo doorasho xaq ah oo xalaala, waxaa dhici kartay in ay guddiyadu ay noqdaan guddiye uu Farmaajo qortay, xildhibaanaduna ay noqdaan xildhibaano uu Farmaajo soo qortay. Laakiin maanta haddii labadaa saddexdaa dowlad goboleed ay leeyihiin processkan waa process ka madax bannaan madaxweynihii hore, ayna og yihiin oyna madaxweynihii hore ciidamada xukumin, oo madaxweynihii hore uusan amniga doorashada xukumin, oo madaxweynihii hore uusan maxaan ku idhahdayey hanaan geedi socodka doorashadaba shuqul ku lahayn, waxaa dhaxaysa in la is ixtiraamo. Markii Jowhar la joogana Sheekh Shariif in uu dadaalkiisa iyo galgalkiisa iyo maxaan ku rahdaayey kambeynkiisa inuu ka bilowdo. Dhuusamareeb haddii la joogana Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta yimaado inuu kambeynkiisa si xar ah oo maarata uga bilowda. Taa haddii la waayo, waa waxaynu ku laabanay murabac meeshii ugu horreysay oonu kasoo tagnay ayaynu ku laabanaynaa. Waxa loo dagaalamayey waxay ahayd shaxda tanaan degay adna tanaan degay bay ku qurxoon tahay. Ee shaxdu sidii maxaan ku rahday madaxweynihii hore ee Hirshabeelle uu sheegay, ila shaxtan ilana cayaar aan godadkoo dhanna marka hore aan u wada dego ma socon karto. Madaxweynuhuna saas markii hore rabay inuu hadhowdiina dhaho dadka eedayo dhaho maxaad iila ciyaari laadihiin. Taa maanta waa laga soo tegey runtii. Waxaa la marayaa new era, waxaa la marayaa in ra'iisul wasaaraha kalsooni la siiyo, in ra'iisul wasaaraha la garab istaago, in ra'iisul wasaaraha la tabantaabiyo, in uu kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha maanta ay fuusho. Ra'iisul wasaaruhu marka nin power le way maanta. Sabab uu madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday oon xilka qaadi karin uu uga baqo uga haybaysto ma jiri karto, never. Waxa hadda caqliga powerka isagaa maanta haysta. Ninkana powerka haddii lagu wareejiyo waa inuu maxaan ku rahdaa sida uu yahay isaga ayay maanta ku xidhan tahay. Isaga ayaa maanta madaxa loo saaraya Soomaali wixii ka xumaada. Isaga ayaa la rabaa marka in uu ka fekero sidii uu qorshaha barnaamijka u fulin lahaa. Waxaan si guud waxaan rajaynayaa inay si dhow mar dhow doorashadu inay dhici doonto oo si kalsoonida ay u dhici doonto, weliba inuu tartan adagna dhici doono.
Haddii dhinaca aan ka hadalno dowladaha dariska inala ah iyo dowladaha caalamka iyo saameynta Soomaaliya ay ku leeyihiin, waa mid iska cad. Qolada Khaliijku saameyn siyaasadeed inaguma leh, laakiin saameyn dhaqaale inagu leeyihiin. Ya dirham alqatari ayaa, riyaal alqatari baa shaqaynayay, riyaalka Qatar baa shaqaynayay, riyaalka Qatar baa dadka, maxaan ku rahay, ka hadalsiin jiray. Laakiin ideolojiyad iyo istaraatiijiyad iyo aragti siyaasadeed oo ay Qatar Soomaaliya ka leedahay weligeed mayna dhicin. Laakiin dowlado waxaa jira dana siyaasadeed oo kale waaweyn naga leh, ama energygeena, ama, maxaan ku rahdaa, shidaalkeena raba, ama macdanteena raba, ama xasiloonideena iyo istaraatiijiyad meesha aynu degannahay ee wanaagsan raba inay, maxaan ku rahdaa, ay ka faa'iidaystaan. Dowladaha noocaas oo kale ah weligood way joogeen. Waxaa ka mid ah Ingiriiska, waxaa ka mid ah Maraykanka. Dowladahaas weligood way joogeen, wayna joogayaan inta Soomaaliya ay tahay halkan. Adduunkana markii aad eegto, walaal, wax la yiraahdo wadaniyadda ama nationalismka wax la yiraahdo hadda waaba la isku caaya adduunka. Oo wadani baan ahay, waddankayga keliyaan jecelahay, waddankayga. Waxay keeni doontaa marka ugu dambeysa taasi inay keento muwaadiniinta waddankan wada leh in qaarkood laga saaro muwaadiniinta oo loo bixiyo calooshada shaqayste, loo bixiyo, maxaan ku rahay, shisheeye kalkaal, loo bixiyo, maxaan ku rahay, qarandumis. Taasina ay keento fadwa siyaasiya oo lagu layn karo dadka kale, lagu banaysan karo xaqoodii, xuquuqdooda, sidii ay ku dhacday waqtigii Siyaad Barre. Therefore hadda Maraykanka waxay iska qabteen Donald Trump. Donald Trump waxa u weyn ee Maraykanka khatarta u weyn soo siyaadiyay waxay ahayd wax la yidhaahdo annaga ayaa America iskale, dadka yimid ee Maraykanka yimid hanaga baxaan. Taasaa nationalismka maaragtay negativeka ah oo aadka u qaabka daran weeyaan, oo adduunka la rabo in laga digtoonaado. Maanta adduunku wuxuu marayaa in loo dhaqaaqo wax la yidhahdo cooperation, in loo dhaqaaqo wax la yidhahdo iskaashi, istabantaabiyeyn, wax kala qaadasho, kala deyn qaadasho, ismaalgashi, isfahan siyaasadeed, multiculturalism wax la yidhahdo. Adduunku inuu halkaasoo adduunku socda maanta mabaadi'daasaa gadmaysa. Dagaalkii qaboobaya dunida ayay waxyaabahaasoo kale soo xirmeen. Marka waxaan rabnaa inaynu runtii ka fikirno dowladda aynu dhisi doonno mustaqbalka. Dowlad noocee ah bay noqonaysaa? Dowlad noocee ah bay noqonaysaa dowladdan? Marka nin haddaad aragtay sideedaba, Cabdifataaxow, ku gabaad ka dhiganaya wadaniyad oo wadaniyad iyo ka sheekeynaya haybad iyo qaran iyo yes, waxaas waa wax fiican. Laakiin haddaad aragto hogaamiye waxaa ku hadlaya, waa hogaamiye marjay ah oo rabo inuu fashilkiisa iyo kartixumadiisa ku qariyo. Madaxweynuhu maxaa la rabaa? Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu ka hadlo dastuur, shuruuc, policies, horumar, adeeg la deliver gareeyey ama maaragtay dadka la gaarsiiyey, adeeg soo socda. Waxyaabahaasa la rabaa madaxweynuhu inuu ka hadlo. Waxaas yaabahaasi waa wax la taaban karo, laakiin waxyaabahan kale lama taaban karo. Qarannimadaan ka shaqaynaya, qarannimada saa uga shaqaynaysaa ya itusi, ma ku tusin karo. Marka waxyaabaha haddaad aragtay nin ku hadaaqaya, waa nin khatartiisa leh, waa nin ay u baahan tahay waddanku inuu iska qabto. Mar walbana Soomaaliya waxaa dib u rida mid wadaniyad sheeganaya. Annagu waxaan rabnaa madaxweyne noo adeega, muwaatin. Cid walba waa muwaatin, cid walbana waa wadani. Wadanigu, wadaniyaddu waxa weeyaan waa qofka wanaagsan ee waddankiisa si wanaagsan ula falgala dadkiisa iyo shicibkiisa, kaasaa muwaatina. Qof walbana waa muwaatin, qof walbana deegaan maarata wadani weeye. Marka waxyaabahan la isku indhasircaadayo marka dowlad ma noqon karto. Dowladnimada laguma dhisi karo shortcut oo war aynu yacni xalka laguma boodi karo. Ma iyadoo problemka in la xaliyo dowladnimadu slowly surely habadaahda waxaan waa wax la hubo. Haddii marka adiga aad rabto jidkan xalka loo marayo uu kugu dheer yahay, ood is aragto jidkan haddaad hadda bilowdo 4ta sano adoo xalkii ku dhex jira inuu ay kaa dhammaanayso, sidaasaa sax ah. Waa inaad xalka raadisaa. Ma aha inaad aad maaragtay waddada intaad ka booddo aad natiijada xalka aad tidhaahdo waan u booday, dadkii oo aanan la heshiisiin, dadkii oo kala qoqoban, dalkii oo aan weli xasiloonayn. Dooda kale oo layaa oo dadku inta badan aysan fahansanayn waxa weeye, maxay mar walba Puntland u cabanaysaa? Faroole waqtigiis bay soo cabanaysay, Cabdiweligaas waqtigiisii bay cabanaysay, Siciid Cabdullahi waqtigiisa cabanaysaa. Waxaa la isku hayo ee dowladda federaalka iyo Soomaaliya ay isku hayaan mar walba waa wax soconaya. Waana dowladnimadaa sida ah, waa la ishayaa. Meel walba oo institution ka jiro waa la haysta, debate baa ka socda. Keli a mushkiladda jirta waxay tahay Puntland waxay noqotay wax la yidhaahdo dad u doodaya mu'asasaad oriented bay noqdeen, ama wax la yidhaahdo institutions bay rabaan oo ka hadlayaan. Tusaale ahaan waxay ka hadlayaan federaalka, federalismka, waxay ka hadlayaan dastuurka, waxay ka hadlayaan waxbarashada, waxay ka hadlayaan, maxaan ku rahda, caafimaadka iyo adeega, waxay ka hadlayaan deeqaha maaragtay dibadda ka imaanaya, waxay ka hadlayaan cooperationka suu noqon doonaa wasaaradaha federaalka iyo heer dowlad goboleed suu noqonayo. Dowladda federaalka marka meesha timaado waxaa kama hadlayso.
Waxay ka hadlaysaa xalkii inay ku boodo. Saan kuu sheegayay, doodda noocaas waa dood dowladnimada ku dhisan tahay, waa dood loo baahan yahay, wayna soconaysaa. Midda kale oo waxaan hadda su-aasha ugu dambaysa ugu muhiimsan oo ah, maxaa waxaan oo dhan laga faa'iideeyaa? Walaal, waxaa laga faa'iideeyaa dhacday oo maanta Farmaajo iyo buuqa dhacay iyo in madaxweyne kasta oo yimaada uu ay reality u noqoto, xaqiiqo jirta oon la inkiri karin, indhahan laga qarsan karin inay u noqoto, in uusan inkiri karin dowlad goboleedyada. Mas-uuliyaadka dalkan waa la wada leeyahay, resourciga dalkan waa la wada leeyahay iyo khayraadka dalkan waa la wada leeyahay. Ma dhici karta marka Puntland oo iyadu dhulka intaa la eg Soomaali magaceeda ku haysa, oo kharashka intaa la eg uu ku baxayo, oo amnigeeda intaas dad u soo jeedaan, oo habeen walba iyo maalin walba dad u dhimanayaan, in oo mas-uuliyadda intaa la eg haysa in la dhaho masiirkaaga kama hadli kartid, ma dhici karto taasi. Marka Puntland masiirka Xamar ninkay jooga madaxda ka ah waxay la leedahay masiirka dowladda Soomaaliya se u ekaanaysa, se u noqonayso iyo habka loo dhaqeeyo. Marka madaxweyne kasta oo yimaada Farmaajo ku tusaale qaadan doonaa. Ninka damca inuu xalka ku boodo isagoo aanan marin waddadii loo baahnaa inuu maro, isagaa fashilmi doona, wuuna ogaan doonaa. Waxaa khasab noqon doonta marka dowlad goboleedyadu inay powerful noqdaan, dowladda dhexana inay powerful noqoto. Waxaan rabnaana waa waxa la yidhahdo political stability. Annaga waxaan rabnaa maanta ugu muhiimsan waa xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed waxay ku imaanaysaa dowlad goboleedyada oo meeshii hantida dowladda lagu bixin lahaa si loo xoojiyo dowlad goboleedyada lagu burburinayay lacagtii dowladda dowlad goboleedyada lagu burburinayay. Farmaajo wuxuu sameeyey dowlad goboleedyadii burburiyey, wuu daciifiyey, madaxtooyadiibuu qayb ka mida ka dhigay, shaqaale isaga u shaqeeyuu ka dhigay. Meeshii la rabay in uu ku faano inay Galmudug xoogaysato, ciidamadeeda la dhiso, maxaan ku dhahay, securitykeeda la adkeeyo, kharashkeeda la bixiyo, Hirshabelle sidoo kale. Meeshaan hadda uu madaxweynuhu leeyahay ciidamo Gorgor, Barbar, waxaas la akhrinayo, waxaasi waa stageka dambe ee dowlad dhiska Soomaaliya. Hadda maanta annagii baa nala waardiynaya. Marka inaanu dhahno ciidan baan dhisanayna, ciidanku haddii la dhisanaya waa inuu noqdaa ciidan qaran. Waa in markaa ciidamada qarankuna waxay ku dhismaan is wadar ogol, isfahan, kala tala qaadasho, isisoo isqancin. Degmo walba ninka inta askari ka imaanaysa, ideolojiyaadka askarta la siinayo say noqon doonaan, ma askar qaran u shaqaysaba mise waa askar qof u shaqaysa? Waxyaabahaasoo dhan iyadoo isla qeexin, inuu nin dhaho ciidan baan urursanaya, 70,000 oo askari baan samaysanayaayo, Soomaaliyaan gacanta ku qabanaya. Soomaaliya gacan ku qabasho uma baahno, gacanta wayba ku qabsantahay Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta waa xasilooni siyaasadeed. Waa in la is-aaminaa, dowlad goboleedyadii is-aaminaan, dowladdii dhexe dowlad goboleedyada is-aaminaan, siyaasigu uu aamino dowladda markaa xilka haysa inay doorasho qaban doonto 4 sano kadib, oo doorashada xilka lagula kala wareegi doono, haddii doonto iyadaa soo laabato. Laakiin is-aaminaadaas intaad ka booddo inaad tiraahdo waxbaan muquuninayaa 21 century, labadii qarniga 21aad, oo xogtu daqiiqad walba ay maaragtay ay soo dhacayso, qof walbana uu xog hayo, ma dhacayso, mana dhici karto taasi. Maanta ha layska ilaabo, dictatoriyad Soomaaliya maanta kama suurtageli karto. Ninka dhahaa inuu waan ka suurtagelinayaana waa nin aan Soomaaliya war badan ka haynin. Waana ku salaamaya mar labaad walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.